Guulaystay.
Degmada si toos had yaa gacanta ku haya?
Dadkii lahaabaa ayaa haystay degmada.
Degmada dadka lahaa baa gacanta ku haya.
Dadka u dhasha haysta.
Hay, Jubbaland iyo federaalkee baa gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku haysta.
Jubbaland baa gacanta ku haysa.
Awalba statekay ka tirsanaa, statekaan haysta.
Si toos ah.
Wixii dulmi ku imaadana waa jabeen.
Aad iyo aad aad.
Horta jilicsanaa ciidamadan uu Xasan Sheekh mar kastaba uu Jubbaland u diro. Raas Kamboniyan ogeyn, laakiin Beled Xaawaaba ka daranba. Durbadiiba waa la soo afjaray. Dagaal qaraar oo Beled Xaawo ka dhacay, jabka ka soo gaaray ciidankii dowladda uu watay Cabdirashiid Janan waad yaabaysaa. Ciidamada Jubbaland ayaa meydadka ciidankii federaalka Soomaaliya ku dul dhaantaynaya. Waxaan kuusoo gudbi doonaa faahfaahintii ugu dambeysay dagaalkii Beled Xaawo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa sida shacabka degan magaalada Beled Xaawo u garab istaageen ciidamada maamulka Jubbaland. Waa la ogaaday in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan haba yaraatee wax taageera ku lahayn magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo maamulka Jubbaland. Waa la kala adkaaday xilligan aan kula hadlayo. Yaa gacanta ku haya magaalada Beled Xaawo? Sidoo kale halkeebay ku dambeeyaan ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ee saaka la keenay Beled Xaawo, laakiin uu xaalku ku xun yahay? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Reer Beled Xaawo oo bannaanka isugu soo baxay oo damashlaynaya oo faraxsan oo ay ka muuqato in ay ka adkaadeen cadowgii Xasan Sheekh ee ku soo duulay Jubbaland. Barnaamijka intuu socdo macluumaadka ugu dambeeya ee dagaalkaasi Beled Xaawo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Reer Gedo, gacan baan idiin taagay, gacan baan idiin taagay. Alla ilahay, meeshii aan rabay hadda ayaad istaajiseen. Hadduu xaalku dhadhan leeyahay. Waxaan rabaa in aan u hambaliyeeyo shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan shacabka Beled Xaawo oo ka dhiidhiyey dulmigii iyo duulaankii looga soo qaaday Villa Soomaaliya. Maadaama Xasan Sheekh iyo Xamza ay Raas Kambooni ku jabeen, waxay islahaayeen gobolka Gedo waxaad ka heli kartaan xoogaa kala jibin qabiil oo dadka deegaankaasi ayaad ugu sheekay doontaan ogaadeen nacayb iyo dagaal ogaadeen ka dhana. Laakiin xaalka meeshay qabiilka sugayeen isku duubni iyo garab istaag maamul ayay kala kulmeen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa niyad jabka ka muuqda kuwii maantoo idil u dabaaldegayo oo islahaa gobolka Gedo ayaa Xasan Sheekh la wareegaya. Intuu barnaamijku socdo waxaan isbarbar dhigi doonaa madaxweyne leh qof iyo cod baan qabanayaa, dhiigga shacabkana daadinaya. Wax aan aqliga gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay qof iyo cod baan qabanayaa, kalsoonidan bulshada u celinayaa, dhiiggii shacabkana isagaa daadinaya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Ma ku cusub tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan? Waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Labada YouTube ha isku qaldin. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddaad horey subscribe u saaratay mahadsanid. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda ku soo biir barnaamijyada karbaashka ee update-ka ah ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Meel kale oo aad ka daawan karaysid ma laha. Muuqaalka like noo saara. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wejigii labaad dagaalkii Jubbaland lagu qaaday, guuldarradii ka timid ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay shacabka u sheegtaa in doorashadii dadbanayd iyo qabiilkii laga gudbay, dalkana dimuqraadiyad uu aaday. Wax ka wanaagsan ma laha, laakiin waxaa isku kay qaban laha dowlad annaga noo sheegaysa doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, shacabka Soomaaliyeedna dilaysa. War dhiigga maanta ku daatay Beled Xaawo ma doorasho qof iyo cod baa? Nidaamkii naloo sheegay ee doorasho ma in dadka la dilaa? War yaa Ilaahay yaqaan. Soomaaliyay, bal arrintan ila arka. Waa waxyaabihii aan ka yaabay, weligay xitaa isma lahayn mar baad arki doontaa tan oo kale. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod baan qabanaynaa, qof walba codkiisu ku ciilbaxayaa, hogaamiyuhu doonuu ku dooranayaa, hubbaa Muqdisho laga qaadayaa, gadaal la geynayaa, dadka laysku baabi'inaya. Lacagaa laga qaadayaa Muqdisho, gobolka Sanaag baa la geynayaa, dadkii halkaa deganaa laysku baabi'inaya. Lacag baa Muqdisho laga qaadayaa, gobolka Shabeellada Dhexe baa la geynayaa, Abgaalkii deganaa baa la leeyahay hays dhammeeyaan. Madaxweynuhu markuu hadlana wuxuu leeyahay dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod ayaa loo dareerayaa. Weligay tanoo kale ma arag. Waa kaaf iyo kala dheeri. Dhiigga shacabkaan bannaysanaynaa, dadkaan isku diraynaa, dagaallo sokeeyaan soo celinaynaa, hubkii qarankaa dad nabad haysta ku weeraraynaa, doorasho qof iyo codna waan qabanaynaa. Wallaahi waa wax Waali ah oo aan horey loo arag. Laakiin qorshaha Damujadiid sida ay sheegaan ma aha. Waxaa la doonayaa si muddo kororsi loo helo, doorasho booba loo samaysto, waa in dadka madaxa laysku geliyaa. Magaalo kastoo Soomaaliya kamida la mashquuliyaa, maamul kasta nabad haysta dhibaato laga dhex abuuraa, si dadku aynan ugu mashquulin doorashada ay wataan kooxda Damujadiid. Puntlandaa la mashquulinayaa, Jubbalandaa la mashquulinayaa, inta kalena jeebkiisayba ku jiraanba Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii maamul ee doonayay in ay madaxweynaha la xisaabtamaan, dagaallo ayaa laga dhex qarxiyey. Qabaa'iladii ku noolaa maamuladaasoo nabadda haystay ayaa la isku dirayaa si ugu yaraan madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Deni ay uga mashquulaan doorashada Damujadiid ay wataan. Horta siyaasadda ay ciyaarayaan waa noocaas, laakiin dadku waxay ugu sheekeeyaan doorasho qof iyo coda ayuu dalku aadayaayo, waxaynu noqonaynaa dad ka gudban nidaamka qabiiliga ah. Cabdirashiid Janan ayaa loo xulay dhibaataynta Jubbaland. Waxaa loo xulay maadaama uu yahay nin iska, anigu si kale oon u tilmaamo ma aqaano, waa miskiin iska gonob ah oo mar kastaba dadkiisa loo adeegsadaa. Nin ka liita Cabdirashiid Janan Mareexaanna kama dhalan, Gedana kama soo jeedo. Inkastoo Fartaag uu la mid yahay, laakiin kani Fartaagna waa ka daran yahay, xitaa kulanajiis waa ka daran yahay. Nin kasta oo u baahan maanta in uu gumaado shacabka gobolka Gedo wuxuu u adeegsadaa Cabdirashiid Janan. Bal dib u raadi imise jeeruu Gedo weeraray, isagoo Etoobiyaan wata, isagoo Kenyaan wata, isagoo oo siyaasi kala wata. Maantana wuxuu weerarayaa isagoo Muqdisho ka socdo, haddana siyaasad kala wata. Dadka reer Gedo, Cabdirashiid Janan waa kansar ku yaalla gobolkaas. Wax kale oo aan ku tilmaamo ma aqaano. Qofku waa qaraab tegi kariyaa, xoogaa kursigiisa luuqluuq waa ka raadsan karaa, laakiin qof 24 saac dadkiisa inuu dilo lacag ku soo qaadanayo, Janan oo kale weligay taariikh ahaan xataa ma aan arag. Waa nasiib darro aada u weyn. Cabdirashiid Janan ayay Xasan Sheikh iyo Xamse waxay u xuleen inuu ka mid noqdo ama uu hormood u noqdo dhibaataynta amniga Jubbaland, isku dirmada shacabka reer Jubbaland, kicinta shacabka Mareexaan ee degan gobolka Gedo oo ugu badan. Qabaa'ilo kalaa degan, laakiin Mareexaan baa u badan. Waxaa la yidhi marka Fartaag arrintii uu qabyada uga soo tegey Cabdirashiid Jananaa dhamaystiraya. Laba diyaaradood oo ciidana loo raray magaalada Beled Xaawo uu ka degay. Isla markiiba ciidamada Jubbaland diyaar bay ahaayeen, shacabkana diyaar bay ahaayeen, maxaa yeele maalmahan ayaa la wadwaday in la gey doono Gedo oo dadka deegaankana way ka warhayeen, maamulkooda Jubbalandna way ka warhayeen. Isla markiiba xabad baa afka loo geliyey. Dagaal qaraar oo waxba laysku reeban ayaa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya saddex jeer ku jabeen. Wax la yaab la waa war jilicsanaa. War ciidanka uu Xasan Sheikh rabo inuu doorashada ku boobo, ma kuwii Raaskambooni ka dagaalamay, maantana Beled Xaawo ka dagaalamay, ma kuwaasoo Xasan Sheikh isku halaynaya? Dadkii shacabka ahaa ayaa hubka ka furtay, shacabkiibaa hubka ka furtay. Isla markiiba dadweynaha Beled Xaawo degan ayaa mid walba wuxuu ballan qaaday inuu hal qore ka reeban doono askartii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo diray magaalada Muqdisho. Dagaalkaas saddexda jeer oo ay weerarka ahaayeen ciidamada dowladda way ku jabeen, magaaladiina gacanta ayaa looga dhigay. Bal marka hore xilligan aan kula hadlayo Beled Xaawo ayaa gacanta ku haya.
Haye Shuurisow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxib.
Haye.
Marka jawi waa degan, Ilaahay mahad waa la guulaystay.
Haye. Degmada si toos had ayaa gacanta ku haya?
Dadkii lahaa ayaa haystay degmada.
Degmada dadka lahaa baa gacanta ku haya.
Dadka u dhasha haysta.
Haye, Jubbaland iyo federaal keebaa gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku haysta.
Jubbaland baa gacanta ku haysa.
Awalba state ka tirsanaa, statekaan haysta.
Si toos ah.
Wixii dulmi ku imaadana waa jabeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Raggan waa ragga indho guduudan, raggan waa rag indho guduudan saaxiib, ishoodana mudax maraynin. Waa lagu kala baxay alasiinima
Waa lagu kala baxay. Saaka waxaas waa daqiiqada dhismaysaninba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xaradii UK war naga sii, xaradii UK.
Xaalada UK waa go'doon, afar dhinac waa laga degan yahay.
Haye.
Meelay ku baxda dhexdeeda xabada ka socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allahu indhakuleyna gacantaan ku dhigaa insha Allah.
Waa Jubbaland, Jubbaland waa Jubbaland. Gobolka Gedo waa qayb ka mida Jubbaland. Waxaa madaxweyne u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xabadna waxba loogama qaadayo, siyaasadna waxba loogama qaadayo. Isla markiiba damaashaadka shacabka iyo dadkii isku soo baxay ayaa cajiib ahayd. Dadkoo dhammi waa wada reer Jubbaland. Hal qof oo Xasan Sheikh iyo Xamse taageersan oo Beled Xaawo jooga ayaa la waayey.
Nin kastaba wuxuu heli karo ayuu ku weeraray ciidamadii dowladda. Jawiga Beled Xaawana sidan ayuu ahaa. Mar kastaba awoodda shacabka iskale, waxay shacabku ogol yihiin ayaa hirgelaya. Si kastuu Xasan Sheikh iyo Xamza ay kiro kasta iyo lacag kasta ay ku bixiyaan shakhsiyaad horgala oo ka mid yahay gondhobkan Cabdirashiid Janan, cid wax ka bedeli karto gobolka Gedo ma jirto. Gedo waa Jubbaland, Jubbaland ayna ka tirsan tahay. Beled Xaawo waa laga saaray magaalada banaankeeda, weliba xerada la yidhahdo UK oo duleedka magaalada ku taalla Beled Xaawo ayay hadda isugu urureen, halkaasay difaac uga jiraan. Baqdin qoryihii waa ka carareen, dhaawaca iyo dhimashadu cadad ma laha. Ciidamadii uu Cabdirashiid Janan watay gabalkoodii waa dhacay. Waa dagaalkii labaad, waa duulaankii labaad oo Xasan Sheikh iyo Xamza ay Jubbaland ku qaadeen teeramkan. Laakiin teeramkankii ka horreeyey Xasan Sheikh 2013 ayuu sidan u weeraray Jubbaland, isagoo adeegsanaya qof kale oo ka mid ahaa dadkii gobolka Gedo deganaa, Barre Hiiraale. Cabdirashiid Janana lagu hajiyey, waa looga adkaaday 2013, 2013 waa looga adkaaday, 2025na waa looga adkaaday Raas Kamboni oo gabagabadii sanadkii tagay ahayd, iyo weliba 2025 oo Beled Xaawo ah. Maxaa u dhiman marka? Waa jab foolxumo taariikh xun ah oo Xasan Sheikh iyo xulufadiisa ay kala kulmeen magaalada Beled Xaawo, xarunta gobolka Gedo. Xasan Sheikh wuxuu aaminsanaa dadka Gedo degan in laga dhaadhici karo cuqdad qabiil oo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland, Allaha xifdiye, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa la rabay in dadkaasi lagu dagaalgeliyo nidaam la yidhaahdo Mareexaan, laakiin reer Gedo Xasan Sheekh way ka aqli badan yihiin. Reer Gedo si kastoo horgal looga helo, haddana aqliga dadka deegaankaasi ciyaar ciyaar maaha. Waana u hambalyaynayaa. Ballan baynu lahayn, waxaan idhi waan ka soo hadli doonaa si faahfaahsan, guushiina ummadda Soomaaliyeedna waan gaarsiin doonaa, laakiin waa inaan arkaa calaamado muuqda oo aan ku faani karo. Sida hadda ii muuqatana, libintii quruxda badnayd iyo guushii way gaareen dadka Geda degan guud ahaan. Waxaa loo diray markii koowaad wasiirka amniga gudaha, ninka la yidhahdo Fartaag. Maalmo ayuu gobolka Gedo ku sugnaa, dhinac kastuu ka maray, go'aan midaysanay shacabka Geda ka qaateen. Waxaa la yidhi Fartaag wuu fuli waayey danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, miskiinkan gondhobka ah ee liita ee markii doona la isticmaalo lana tuuro ee Cabdirashiid Janan ha la adeegsado. Cabdirashiid Janana la adeegsaday si uu u dhammaystiro qabyadii uu Fartaag ka soo tegey. Cabdirashiid Janan maantana Beled Xaawo ku ceeboobay. Meel kasta uu Geda ka tagana dadka Geda degan waa hal far, hal far waaye. Haddaba Janan maantana waa jabay. Maxaa u dana marka ra-iisul wasaare Xamza iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma nasan doonaan, ma harsan doonaan. Waxaa laga yaabaa qofka saddexaad oo ay adeegsadaan inuu noqdo Cabdulaahi Kulane, oo aad u taqaanaan Kulane Jiis, oo ay u haystaan inuu yahay nacaska saddexaad ee Mareexaan ee loo adeegsan karo howlaha danaha gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin mid iga qora, Jubbaland waan ku kalsoonahay. Raas Kamboni dagaalkiina waan ogaa, dagaalkan Beled Xaawana waan arkay. Jubbaland waan ku kalsoonahay. 100 Kulanajiis iyo 100 Cabdirashiid Janan iyo 100 Fartaag dadka deegaankaasi degan uga baqi maayo. Waa laga adag yahay, waa laga adkaan doonaa. Beled Xaawana waa Jubbaland, Jubbaland bayna ahaa doontaa. Si kasta oo hub loogu daabilo magaaladaas, hubkaasi shacabkaa la wareegi doonaa. Foolxumo iyo ceb ayuuna kala kulmi doonaa Xasan Gurgurte isaga iyo Xamsa. Waayahay, dad maanta duulaankoodu uu nuucan yahay, marna Puntland ku dhegan, marna Jubbaland ku dhegan, ma waxaan aaminsannahay weli in dana Daarood ay ka shaqaynayaan? Qofka duminaya labada maamul ee Daarood ma laga yaabaa inuu maamul saddexaad ee Daarooda uu dhisto? Isweydii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu ballan qaaday dhowr jeerna janalkan Cabdulaahi Balwaan baan ka sheegay, maantana waan kugu celinayaa. Aniga adiga ayay faa'iido ku tahay inaad fahamto, anigu inaan sheego keliya shaqadaydu tahay, inaan kugu celceliyana waa qayb shaqadeyda ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa Daarood lamida maamulada Galmudug iyo Hirshabelle inuu ka tago. Maamulada Galmudug iyo Hirshabelle maxay qabaan? Xawaadle Gaaljecel heshiis lama ah, Gaaljecel Baadicadde heshiis lama ah, Gaaljecel Xawaadle heshiis lama ah, Abgaal Xawaadle heshiis lama ah, Abgaal Gaaljecel heshiis lama ah, Abgaal qudhiisa heshiis ma ah. Galmudug 11 qabiilaa degan, qabiil qabiil kale heshiis la ah ma jiro, waa dab iyo baasiin. Kaaga sii daranay Xasan Sheekh Maxamuud huba u wada dhiibay kulligood, qabaa'iladii dhanna waa hubayeen. Qabiil kasta oo xanaaqsanoo hub wata aa dhufays ugu jira qabiilkii kale. Wuxuu rabaa Puntland inay sidaa ahaato, Jubbalandna uu saa ka dhigo. Wuxuu rabaa Mareexaan iyo Ogaadeen qab, Majeerteen iyo Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahante. Wuxuu rabaa Daaroodna qaabkaas inuu ka dhigo. Uma suurtagelayso, laakiin inaad ogaato ayaa wax weyna. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii ku yidhaahda Xasan Sheekh baa Daarood garab iyo gaashaan u ah waa beelow, waana beentii, waana ujeedaan calaamado aad ku qanci karto. Waxaan la yaabanahay marka dowladda le doorashaan boobaynaa, tabartoodana ay sidaan tahay. Ka warramo ciidanka la rabo in doorasho lagu boobo waa ciidanka reer Beled Xaawo maanta ay hubkii ka qaateen. Ciidamo gacanta qoriga ugu jira looga qaadanayo feer iyo haraate, ka warramo. Wallahi qaaraa dhagax looga qaatay, qaarna waxaa la ii sheegay gabdhihii Beled Xaawo ayaa maqaro ula soo baxay, markaasay hubkii tuureen. Ma Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa ciidankan marna Raaskamboni lagu kufsaday, marna Beled Xaawo lagu kufsaday inuu doorasho qasaba ku qabto? Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordhaa guulaha ballaaran oo ay gaareen ciidamada Jubbaland, halkaanaan hambalya ka leeyahay maamulka Jubbaland. Meel kasta oo reer Jubbaland ay ku nool yihiin waxaan leeyahay hambalyo. Bal isha ku haya janalkan Cabdullaahi Balwaan si aad ula socotaan macluumaadyada ugu dambeeya duulaanada fashilmay ee Xasan Sheikh uu gobolka Gedo ka wado. Waan dabageli doonaa, waana iftiimi doonaa. Isha ku hay janalkan Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.